Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaalad cakiran, dagaal, colaad, kala guur, kala huburuursi, isku huburuursi aada u xoogan ayaa ka dhacaya dalka Itoobiya. Gebi ahaanba dalka isbedel weyn ayaa ka socda. Shirar xasaasi ayaa ka kala soconaya Addis Ababa, Maqala, Baxardaar, deegaano badan oo dalka Itoobiya. Dhammaan xaalka dalka ayay ku qiimeynayaan isbedelka dhici kara. Gebi ahaanba xogaga isbedel doonka oo guulo waaweyn ka gaadhay dhanka duulimaasiyiinta reer galbeedka oo cadaadinaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu xil wareejin sameeyo ama gebi ahaanba doorasho deg dega ku dhawaaqo oo dalka lagu xasilinaya. Xaalka oo faraha kasii baxaya, Abiy Axmed oo kumanaankii ciidamada ah u diray gobolka Axmaarada inay ka dagaalamaan, xogaga Faanana ay ka saaraan gobolkaasi, dhammaantood guuldarro weyn soohoy. Ciidamada isu dhiibay mucaaradka Amxaarada oo carakawaa noqday iyo fashilka militari ee haysta dowladda Itoobiya. Gebi ahaanba ciidanka Itoobiya oo ka niyad jabay inay Abiy Axmed kursiga kusii hayaan, kusii difaacaan, iyo ra-iisul wasaaraha oo meel uu ku maydha iyo gebi ahaanba meel uu uga baxa garan la xaalada dalka ee marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Genaraal Tafere Mamo oo ka tirsanaa militariga dalka Itoobiya horeyna usoo noqday taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada, haddana ka tirsan ee xoogaga difaaca ee Faanada, furimaha horena ku sugan, oo warbaahinta Amxaarada ee Amxaara ee BBC waraysi siiyey ayaa sheegay in ay mustaqbalka rajeynayaan ayaga iyo TPLF iyo Eritreyaba inay mustaqbalka Itoobiya ay ka heshiiyaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay jiraan wadaxaajood u dhexeeya TPLF iyo xogaga Faana oo dowladda Eritrea ay garwadeen ka tahay. Arrintaasi oo cabsi weyn ku abuurtay gebi ahaanba maamulkii Abiy Axmed ee markii horeba u taag la-aa la dagaalanka Fano iyo siyaasadda xooggan ee kasoo socota waqooyiga Itoobiya sidii uga maydhan lahaa. Xoogaga TPLF oo hub aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn ku daabulaya gobolka Amxaarada, hubkii waaweynaa ee ciidamada Itoobiyana halkaasi geynaya, iyagoo sidoo kale saanad military oo ka imanaysa Masaarida, Suudaan iyo Eritreyana iyagana geynaya gobolka. Faano oo noqotay awood aan la dhayalsan karin. Maxaa ka jira inay Faano ay heshiis kula jirto ama hogaankeeda sareba ay kusoo dartay saraakiil Tigray ah oo mucaarada oo isku dhacsan yihiin Abiy Axmed, sida Genaraal ninka lagu magacaabo Magbey oo dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay inuu yahay nin khatar badan ee gobolka Tigrayna xooggiisa iyo xiniyihiisa ku jooga, inuuba ku jiro saraakiisha ugu sarreysa ee dagaalka deegaanka Amxaarada hogaaminaya. Dowladda Eritrea oo dhisaysa mucaaradkii abid ugu awooda badna ee dalka Itoobiya ee gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu xukunka ay kala wareegaan ay Eritrea ugu talagashay oo si weyn loogu dhisayo gebi ahaanba dalkaas. Kamid ma yihiin mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ururka ONLF? Kamid ma yihiin? Maxaa ka jira inay ONLF duurka galayso? Maxaa ka jira inay dowladda Itoobiya ay fariimo la wadaagtay madaxda ugu sarreysa ururka ONLF oyna ugu hanjabtay hadday duurka galaan inay ta ka raacda ay yaabi doonaan, aynada adduunku adduunkii hore ahayn, xaalkuna uu isbedelay, layskuna ugaarsan doono diyaaradaha daroniska, Bayraktaarta iyo kuwa aan duuliyaha lahayn, dagaalkuna uu noqon doono midkii hore mid ka culus? Hanjabaadaha gaadhay ururka ONLF maxay yihiin? Dhanka iyo Soomaaliya, khilaafka oo sii xoogeystay, gebi ahaanba kala tagga iyo maamuladii oo sii fogaaday, iyo Xasan oo shirweynihii gebi ahaanba ka leexday, waddo kalena u leexiyey, sheegayna ciddii diyaar u ah wadahadal inay Muqdisho iman karto, waxaa laga wada hadlayana inuu yahay oo keliya la dagaalanka xoogaga AS ee argagixisada ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, wax siyaasad iyo doorasho ama dastuur wax ka bedelkiina inuu gebi ahaanba shirka uu cilaamiyey ayna qayb ka ahayn. Xaalka oo ikhyaaray cirka isku sii shareeray iyo gebi ahaanba Xasan oo muddaxileedkiisii uu gabagaba yahay, haddana kursigii kusii adkaysanaya, doonayana dalka Soomaaliya inayna doorasho ka dhicin, diriirtuna ay socoto, dagaaladuna ay halkoodii sii joogaan, dalkuna uuna noqonin mid gebi ahaanba xasiloon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo xildhibaano ka tirsan kuwa waqooyiga Soomaaliya ee Soomaaliya ku sugan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu hanjabay Hadduu booqdo Laascaanood inay iyaguna ku noqon doonaan Hargeysa, midnimadii Soomaaliyana ay ka tanaasulayaan, ra-iisul wasaaruhuna uuna dib uuna u aadi karin Laascaanood, hadduu tagana in Muqdisho lagu kala tegi doono, xildhibaanada aadka u tiro badan reer waqooyina ay Hargeysa ka degi doonaan, midaana ay caddayn doonto in la kala miirtay oo meesha lagu kala tegay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Soo dhawaada khiyaaray, haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsanna. Dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya haddaan tagno, Etoobiya ayaa wajahaysa xaalad aad u adag oo siyaasadeed iyo kala guur iyo kala rarasho iyo dagaalo aan la garanayn meesha ay salka dhigan doonaan, iyadoo xaaladda dalka Etoobiya digniino waaweyn laga soo saaray iyo gebi ahaanba inay Etoobiya ay ku sugan tahay xaalad adag. Gebi ahaan magaalooyinka Addis Ababa, Baxardaar, Maqale, saddexdaas oo ah saddexda goobood ee inta badan Etoobiya uu isbedelku ka yimaado, ay saddexdaba kulamo ka kala soconayaan, qolo walba ay ku doonaysa sidii ay awoodeeda ku difaacan lahayd. Addis Ababa haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmaya ceebtii abid ugu cuslay, iyadoo ciidamadiisii uu aadka u tababarayay ama duulaanka ee ahaa ee doonayay inay gobolada ee dagaaladu ay ka socdaan sida gobolka Axmaarada ay gacanbira ku qabtaan ay guuldarro weyn halkaasi kasoo hoyeen, gebi ahaana lagu gabagabeeyey deegaanadaasi, ayna gadaal usoo noqdeen, gebi ahaana kasoo guureen fadhiisimihii iyo difaacyadii. Gebi ahaan Abiy Axmed ayaa arka inay khatar weyn halkaasi kasoo socoto, maadaama kumanaan dagaalyahano halkaasi la geeyo oo militariga Etoobiya ayna wax guul ah ka keenin, ayna sheegeen in halkaasi ay tahay meel aan la geli karin, niman aada u tiro badan oo hubaysanna ay dhulkaasi ay gacanta ku hayaan, ciidamaduna ay guuldarro iyo saraakiishiba ka keeneen. Sidoo kale meesha ay kumanaan ciidan ay isdhiibeen, saraakiil badanna ay ku biireenba mucaaradka, arrintaasoo niyadjab ku keentay dowladda Etoobiya. Xoogaga Addis Ababa ku sugan ee reer galbeedka ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya si maalinla ah ugu keena waraaqooyin ay ku sheegayaan dalka in la badbaadiyo. Abiy Axmedow, dil waxma ma taro, dagaalna wax ma taro, duulaanna wax ma taro, dalkana intaad xukumi kartay waad xukuntay, ee dalka ee maaragtay ka jooji waxa aad ku wado si xal loo helo, la iskuguna yimaado, dalkuna uu usii noqdo dal Etoobiya oo sii wada shaqeeya. Inkastoo korneylku uu askari yahay uuna aada u madax adag yahay, welina intuu arkay askari uniform qaba ama qori weyn uu arko wuu isu malaynaya awoodda koowaad inuu isaga yahay, haddana quus ayuu joogaa oo la tashiyo ayuu sameynayaa. Laga yaabo inuu Abiy Axmed miiska uu ku soo laabto kulamo deg deg ah iyo xil wareejin iyo doorasho waqtigeedii kasoo hormarta, labadaba suurtagal ay tahay. Kulamo xasaasi ah ayaana ikhyaaray ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya uu Abiy uu hogaaminayo ee shirarkaasi. Sidoo kale sargaal sare ka tirsan xogaga Axmaarada, jenaraal hore militariga dalka Etoobiya, horeyna waa taliyaha guud ee ciidamada Liyu booliiska ee deegaanka Amxaarada, waa Jenaraal Tafere Mamo, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba Faano ay guulo waaweyn ku taagan tahay, garab weynna ay ka heshay xoogaga TPLF. Jenaraal Tafere Mamo ayaana sheegay inay ciidamadoodu ay guulo waaweyn qarka u saaran yihiin, aynana dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Jenaraalka ayaa sheegay inay xoogaga TPLF iyo dowladda Eritrea ay la dhisan doonaan isbahaysiyo waaweyn, gebi ahaana ayna meesha ka madhnaan doonin in la heshiiyo saddexdan kooxood, waa TPLF iyo gebi ahaanba dowladda Eritreyana ay ka wada hadlaan iyo Faanadu xaalka dalka Etoobiya, isagoo sheegay mustaqbalka dhow inuu wax heshiis lagu yahay saddexdaasi ay samaysan doonaan, dalka Itoobiyana la badbaadin doono, gebi ahaana Abiy Axmed iyo xoogagiisa la socda ay meesha ka bixi doonaan, isagoo sheegay inay shacabka Etoobiya ay guul weyn u rajeynayaan, dhalinyarada dalka Itoobiyana ugu baaqay inay dhammaantood isbedelka u hiiliyaan, aynana kasoo horjeesadaan gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed iyo talada hadda uu ku sheegay inay tahay tala khaldan oo dalkii Etoobiya gebi ahaanba ku riday god weyn, loona baahnayn intaas in ka badan in gebi ahaanba lala sii shaqeeyo maamulka Abiy Axmed. Waa sida uu sheegay jenaraalku. Waxaadna moodaa buu yidhi dalka Etoobiya in gebi ahaanba Abiy Axmed uu yahay mid lagu soo mashimay, xaalka dalkuna uu god weyn kusii dhacayo.
Gabal iyo habeenkiina aan usoo jeedayna biri inta aan dalka aan ka badbaadinayno. Eritrea Tigray ayaa hubkii ugu cuslaa ku daabulaya gobolka Tigray, iyadoo ciidamada Tigraygu ay geeyeen saanad military oon kala joogsi lahayn. Ikhyaaray, gebi ahaanba deegaankaasi dagaal culus ayaana ka soconaya jahooyin aad u badan oo gobolka Axmaarada. Marba marka ka dambeysana dagaalku deegaano horla ayuu kusii fidayaa dhanka iyo koonfurta.